Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir, sheekhii lagu naaneysi jiray, magaciisa waxa uu ahaa Ismaaciil binu Cumar binu Kathiir. Waxa uu ku dhashay tuulo ku taala waddanka Suuriya bilowgii qarnigii sideedaad ee Hijriyada. Ibnu Kathiir culimmadii wax ka bartay, inkasta oo ay aad u badnaayeen, waxa ugu caansanaa Shaykhul Islaam Ibnu Taymiya. Faniyada uu aadka ugu takhasusayna waxaa ka mid ahaa tafsiirka, fiqiga, xadiiska iyo taariikhda. Ibnu Kathiir sidii uu qoraalka ku ahaa haddaynu u kuurgalno, waxa uu qoray kutub ay tiradoodu gaarayso 20. Ha yeeshee, waxay kutubtiisa u badan yihiin kutub aad u waaweyn. Kuwa ugu caansan kutubtiisana waxaa ka mid ah kitaab tafsiir ah iyo kitaab taariikhi ah oo la dhaho Al-Bidaaya wan-Nihaaya. Haddii af Soomaali lagu macneeyana, Al-Bidaaya wan-Nihaaya waxay noqonaysaa bilow ilaa dhammaad. Sababta kitaabka magaca loogu bixiyena waxay ahayd, waxa uu Ibnu Kathiir kaga warramay wixii taariikh soo martay kownkan aynu ku noolnahay, isaga oo ka soo bilaabay taariikhda markii uu Ilaahay abuurka bilaabay, waxa aanu ku joojiyey waqtigii uu isagu noolaa ee uu kitaabkan qorayey. Waxaanu kitaabkan ka kooban yahay 14 mujallad ama volume.
كل القلوب تنام.